Soomku wuxuu leeyahay sunnooyin iyo aadaab in la ilaaliyo loo baahan yahay. Soomka sunnooyinkiisa qiimaha badan waxaa ka mid ah assaxuur, qofka inuu saxuurto. Saxuurta waxay leedahay faa'iidooyin badan. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Soon saxuurta, fa ina fi suxuuri baraka, baraka ku jirta, khayr baa ku jira, wanaag baa ku jira. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah qofka inuu maalinkii uusan dareemin wax dhib iyo dhibaata, inuusan dareemin, in uusan haraad iyo rafaad uusan dareemin. Waxaa ka mid ah barakada ku jirta taqwiye iyo xoog inuu qofka ka helayo. Labo, sunnooyinka soonka waxaa ka mid ah in afurka la dedejiyo. Marba haddii la xaqiiqsado inay qoraxda dhacday, iftiinba ha ahaato carrada hadday rabto, in afurka la dedejiyo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ummadayda kama zuulayso khayr inay ku sugan yihiin maa cajalu lfitra, inta ay afurka dedejinayaan. Qoraxda soo jeeda ha la cuna ma aha, waa in la hubsado inay dhacday qoraxda horay, markaasna laga afuro oon dib loo sii dhigin. Waxaa ka mid ah sunnooyinka bisha Ramadaan inuu qofka ku afuro timir hadduu heli karo, haddii kale biyo inuu ku afuro. Waxyaabaha aadka u qiimo badan bay ka mid tahay, nabigana uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afraad sunnooyinka waxaa ka mid ah inuu ducaysto markuu afuro qofka. Waqtigaas ducada waa la aqbalaa. Dadka inta badanna way hilmaamaan oo waxay ku mashquuli afurkii iyo biyihii iyo timirtii iyo xalwadii iyo shaahii iyo qaxwadii ay ku mashquulayaan. Waqtigaas laga ilaaliyo, hana laga faa'iidaysto. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.